Waxaa farxad weyn maanta qaranka Somaliland u ah in imtixaankii dugsiyada dhexe iyo sare ee shahaadadu uu maanta ka bilaabmay, maanta oo ku beegan 27-ka bisha Juun 2026-ka. Ardayda imtixaanada u fadhiisanaysa oo dhan 42,519 oo kale ah dugsiyada dhexe oo ah 26,119 iyo dugsiga sare oo 16,400, sugeyntooduna ay tahay 42,519, oo ah number aada iyo aada u weyn iyo tir aada iyo aada u badan. Wax lagu farxo weeyey in intaas oo dhalinyar oo hable iyo wiilalba ah ay maanta u fadhiisteen imtixaankii shahaadiga ahaa. Qaranka Somaliland guul bay u tahay, sharaf bay u tahay, wanaag bay u tahay. Dhalinyarta imtixaanka gelaysa ee hable iyo wiilalba ah waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa wanaag, waxaan u rajaynaynaa Ilahay idamkii inay darajooyin wanaagsan keenaan, shahaado wanaagsan qaataan, iyaga oo dalkoodii imtixaanka ku gelaya, iyaga oo si wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo badan imtixaanka ay wasaaradda waxbarashada uga qaadayso. Waxaan u hambalyeynaynaa wasaaradda waxbarashada, waxaan u hambalyeynaynaa dhalinyarta iyo waalidiintoodii oo aanu leenahay waad soo sabirteen, waad soo dadaasheen, waqti baad soo geliseen ubadkiina iyo dhalinyartaa. Dhalinyartu dadaal bay soo geliyeen. Ardayga wiilka iyo inanta maanta kalaaskii 12aad ka baxaya guul iyo gobonimo iyo sharaf baan u rajeynaynaa iyo natiijo fiican. Sida oo kale ardayda hablaha iyo wiilasha ah ee dugsiga dhexe maanta imtixaankiisa u fadhiisanayana, iyagana guul iyo gobonimo, natiijo wanaagsan oo usoo baxda iyo imtixaankaasoo wanaag iyo guul ugu bilaabma ayaanu leenahay. Guul guul. Xisbi ahaan waxaanu u hambalyeynaynaa dhalinyarta iyo waalidiintooda oo aanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala wixii khayr ha waafajiyo dalka iyo dadkana. Waxaanu leenahay guul iyo sharaf, iyo waxay noo tahay wax lagu faano in intaas oo dhalinyarteennii maanta ay u fadhiisanayaan imtixaanadii dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Mar kale waxaanu leenahay xisbi ahaan guuleysta, guuleysta, Ilaahay imtixaan fudud ha idinka dhigo. Dhanka kale waxaanu rajaynaynaa dhalinyarta qalin jabinaysa mustaqbal wanaagsan inay yeeshaan biidni Illahi tacaala, jaamacadaha galaan, meel wanaagsan gaadhaan. Qaranka iyo xukuumadda iyo dowladda waxaanu usoo jeedinaynaa in ardayda jaamacadaha ka baxda iyo ardayda ka baxda dhammaysatay shahaadooyinka qaata dhammaantood in siyaasad shaqo loogu sameynayo loo jihaysto, oo dhalinyarta aqoon-yahanka ee jaamacadaheena ka qalin jabinaya ama dugsiyadaha sareba markay ka qalin jabiyaan shaqo inay galaan u baahda, in qaranka iyo ummaddu iyo dadka Ilaahay waxsiiyey dhammaantood sidii loo garabgeli lahaa ee dhalinyarteena jaamacadaha ka baxaysa loo shaqaalaysiin lahaa, in la iska kaashado oo la isku garab galo oo mustaqbalkoodu noqdo mustaqbal ifaya oo iftiimaya, oo ay ogyihiin qofka jaamacad ka baxa ee waxbartaa inuu shaqo wanaagsan qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba uu ka helayo. Dhammaantiinbana ku guuleysa inaad shahaadooyin darajo sare aad ku baastaan, aad qaadataan. Aada iyo aad baad u mahadsanti.